Pep Guardiola iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish way isku dhiban yihiin. Ninkan kulan ay ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Man City 2 toddobaad ka hor, ninkan waxaa la arkay isagoo wadooyinka dhacdhacaya. Newcastle kulan la ciyaarayeen, asagoo dhacdhacayo, cabsan, dhalla qamro wataa, camera laga soo qaatay, camera laga daba qaatay. Maadaama qof caana, celebrity uu yahay, waa lagu gaadaa meelaha aad tagto. Marka Pep Guardiola waa la weydiiyey, waxaa la yidhaha, "Ninkan ka waran?" Markaasuu yidhi, "Aniga waxaan arkay oo keliya ninka caan waaye, kaamerooyin macnaha inuu ka qariyo rabaa, ma dhaleeceyn karo." Laakiin hadda waxaa la leeyahay ninkan iyo Pep Guardiola way isdaayeen, xiriirkoodiina waa xumaaday. Waxaa dhiman oo keliya in ninkan suuqa kala iibsiga ee soo socda intuu furmo layska iibiyo oo keliya. Waxaana laleeyahay ciyaaryahankan ninkii ugu qaalisanaa ayuu noqday taariikhda dalka Ingiriiska, markii 100 milyan oo euro, u dhiganta 129 milyan oo dollar, ugu wareegay Etihad Stadium sanadkii 2021. Wuxuuna hadda haystaa saddex horyaal oo Premier League ah, wuxuuna qayb ka noqday guushii taariikhiga ahayd ee saddexda koob ahayd xilli ciyaareedkii 2022-23. Si kastaba, wax soo saarkiisa goolasha ayaa aad u yaraaday, sida keliya laba gool ayuu dhaliyey xilli ciyaareedkan. Goolkiisii ugu dambeeyey Premier League wuxuu yimid 15 bilood ka hor, bishii December 2023. Su-aalo ayaa hadda laga keenay mustaqbalkiisa sababtaasi awgeed. Dun ayaa rumaysan in 29 jirka weli fursad ka heli karo qorshayaasha Pep Guardiola. Isagoo la hadlay Goal, isagoona ku hadlaya magaca William Hill, wuxuu yidhi marka la weydiiyey haddii uu noqon karto waqtigii isbeddelka: "Waa suuragal, waa suuragal. Ciyaaryahan kasta oo kooxdaasi ka mida waa in la ceeriyaa. Jack umaysan dhicin sida u jeclaan lahaa xilli ciyaareedkan." Dhabtiina wuxuu yidhi wuxuu jeclaan lahaa inuu helo fursad badan. Marar badan ciyaaryahanka ayay ku xiran tahay. Tababaruhu wuxuu rabaa inuu doorto ciyaartooydiisa diyaarka ah ee qaabka fiican ku jira, taa uu ka dhigaysa doorasho mid adag. Waxa uu Jack isbeddel ku samayn karo waa ciyaaryahan si weyn u leh hibo, ciyaaryahan aad u fiican iyo qof wanaagsan. Haddii uu dib usoo laabto qaab ciyaareedkiisa ugu fiicnaa, Pep iyo Man City aad bay u farxi lahaayeen inay sii haystaan, laakiin isagu afaaro kale iyo mashquul kale ayuu galayba. Wuxuu haystaa fursad, wuxuu haystaa macalin wanaagsan, wuxuu haystaa in ka dhiman xilli ciyaareedkan si uu go'aan ugu gaaro naftiisa. Sidoo kalena wuxuu haystaa ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkan iyo dhowr sano oo kale oo qandaraaskiisa ah si uu meesha ugu yareeyo boos iyo inuu helo qaab ciyaareed ku habboon isaga. Marka macalinka chance wuu siinaya ayaa la yidhi, laakiin waxay ku xiran tahay isaga in uu noqdo, marka la fiiriyo, ninka ugu habboon ee wax samayn kara. Marka kulley waxay ku xirnaa doontaa sida macalin Pep Guardiola iyo sidoo kale ciyaaryahankiisa ay isku fahmaan. Ninkaasna ashtaka badana laga qabaa, cabtooy waaye, oo inta ugu badan waxaa la arkaa isagoo baararka iyo isaga caweynayo, dumar iskala tumanaya. Marka taana waa caqabad kale. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Man United ee qadka dhexe ee reer Denmark, Christian Eriksen, wuxuu difaacay qaar ka mid a ciyaartooydiisa. Wuxuu leeyahay bandhig xumada kooxda haysataa hal shaksi iyo laba shaksi laguma dhaleeceyn karo. Waa inaan si guud u qaadanaa markay kooxda xun tahay, si guudna waa inaan kooxda ay u ammaanan tahay markay kooxda wada fiican tahay. Taasna waa waxa kubadda cagta lagu yaqaano, footballka. Sida hal qof oo keliya laguma dhaleeceyn karo guuldarada iyo bandhig xumada. Qadka dhexe ee Man United, Christian Eriksen, ayaa sheegay in ku dhowaad 10 ciyaaryahano oo kooxda aysan dhalin goolal ku filan. Hadalkaasi ayaa yimid isagoo difaacaya waryahanka Rasmus Højlund, isagoona ku adkeysanaya in Højlund uusan ahayn ciyaaryahanka keliya ee hoos ugu dhacay heerkii laga filayay, waana isku wadan. Eriksen ayaa rajo ka muujiyey in da'yarka reer Denmark uu horumarin doono, uuna la jaan qaadi doono rajada laga qabo. Tana waxay timid kadib markii Højlund uu wajahay dhaleeceyn xoogan oo ku saabsan qaab ciyaareedkiisii weerarka ee Man United xilli ciyaareedkan. Højlund oo bedel kusoo gala qaybtii labaad ee ciyaarta oo barbaray 1-1 ay la galeen Arsenal Axadii ayaa seegay fursad daqiiqadii ugu dambeysay uu kooxdiisa u xaqiijin lahaa guushan. Taa ayaa sidoo kale dhalisay su-aalo ku saabsan xirfadiisa wariyahanka lambarka 9aad ee kooxda. Isagoo ka hadlayay Sky Sport, Eriksen ayaa difaacay saaxiibkiisa reer Denmark iyo iska xidiga isku kooxdiiin. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku kalsoonahay inuu fiicnaan doono. Waa wiil dadaal badan oo niyo jabsan marka uusan goolo dhalin, laakiin waxaan magacaabi kartaa ku dhowaad 10 ciyaaryahano oo kale oo kooxda ka tirsan oo aan dhalin goolal ku filan. Waana wiil wanaagsan, wuu hagaagi doonaa." Højlund ayaa xilli ciyaareedkan ku dhibaatoonaya weerarka, isagoo keliya laba gool dhaliyey 23 kulan oo Premier League. Guud ahaan wuxuu haystaa toddoba gool iyo hal caawin 37 kulan oo u saftay xilli ciyaareedkan. Marka waxaa leeyahay hal ciyaaryahan keliya laguma dhaleeceyn kare, guusha way wada imaan kartaa ama waa wada fashilmi karnaa. Marka badda meel kastoo laga galo waa qaraar, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Christian Eriksen. Waana saxo, hal nin keliya guuldarada laguma dhaleeceyn karo, waa in la wada qaataa guuldarada iyo sidoo kale bandhig xumadaba. Florentino Perez wuxuu rabaa inuu kooxda isku shaandheyn uu ku sameeyo oo qaar ka mida xidigaha kooxda iibiyo si uu suuqgal u sameeyo. Ninkan Sidiisaba ma jecla in lacago fara badan ay ka baxdo. Wuxuu rabaa inuu isku shuuto shuuteeyo, dhowr ciyaaryahanada uu gado, kuwana uu soo gato. Ku bandhig xumada hadda ku jira kooxda ee formka aan fiican ku jirin waxaa ka mid a Camavinga. Camavinga siisakaba ma fiicneen, galagalab waaye. Inkastoo positionada mararka qaarkood loo kala duwo oo kooxda inuu ka caawiyo ay u baahan tahay, haddana ninkan qorshayaasha wuxuu ku jiraa Florentino Perez ee seefta qaadi doonta, waa haddii uusan inta ka dhiman seasonkan uusan fiicnaanin. Kooxda Real Madrid ayaa lagu waramayaa inay diyaar u tahay inay dhegaysato dalabyada ku aadan xidigeeda qadka dhexe ee Eduardo Camavinga xagaaga soo socda. Si laga soo xigto warbaahinta Fichajes, Los Blancos ayaa duldhigta qiimo gaaraya 70 milyan oo euro ciyaaryahanka da'yarka reer Faransa. Camavinga waa 20 jir, wuxuuna si joogta uga mid ahaa safka kooxda koowaad ee Madrid tan iyo markuu kaga soo biiray Rennes 2011, waa 21-kii. Inkastoo qaab ciyaareed wanaagsan uusan soo bandhigay, kooxda ayaa hadda u muuqatay mid diyaar u ah inay ka faa'iidaysato iibkiisa si ay ugu maalgeliso saxiix cusub. Kooxo badan oo waaweyn oo Yuruba ayaa lagu sheegay inay si dhow ula socdaan xaaladda Camavinga, gaar ahaan kuwa ka ciyaara Premier League. Haddii uu bixitaan uu galaado, waxaa la filayaa in tartan xoogan uu ka dhasho saxiixiisa. Man City way rabtaa, Liverpool way rabtaa, Man United way rabtaa. Waxaa la sugayaa haddii Camavinga kooxaha doonaya ay aqbali doonaan qiimaha ay Real Madrid ku xirtay Camavinga, ama haddii ay jiri doonaan wadaxaajoodyo dheeriya oo lagu xalin karo arrintan. Xaaladda ayaa la filaya inay sii kululaato bilaha soo socda markuu suuqa kala iibsigo sii furmo. Ma jiro ilaa iyo hadda wax waroo ka soo baxay dhanka Camavinga iyo wakiilkiisa. Sababta ugu weyn oo loo iibinayo xidigan ayaa la aaminsan yahay inay tahay kooxda inay doonayso inay qarash ku hayso magaciisa. Suuqan kala iibsiga ayuu rabaa odaga inuu magac ka sameeyo. Odaga Florentino Perez lama naxo. Labadan kooxood ee Man City iyo Man United lacagay haayaan. Marka wuxuu isleeyahay 22 jirkan gad, kadibna ciyaaryahan kale soo iibso. Marka 25 kulan ayuu u saftay Los Blancos seasonkan, waxaana xidiga reer Faranse uu dhaliyay hal gool, laba caawin ayuu sameeyey. Waxaana jirtay in marka la fiiriyo hadda u shidan yahay marka la fiiriyo leerka cas, laakiin qiimaha Real Madrid ee ku rabto ayaa leeyahay xoogaa yar way adkaan kartaa, laakiin da'diisuna waa yar tahay, mustaqbal fiicanna waa uu leeyahay ciyaaryahankan. Defensa Central ayaa warinaysa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay rabto inay qorshayaasha ciyaaryahankan iska bedelaan, inkastoo ciyaaryahankan uu fit uu yahay oo haddana dhaawacyo iyo arrimihiisaba uu ka fiyow yahay. Haddana waxaa la warinayaa in waxyaabaha ugu waaweyn loo iibinaya ay tahay suuqgalka in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay samayso oo ay sameeyaan marka la fiiriyo inay ciyaarto cusub ay soo qaataan. Marka taas ayaa ah waxa ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay haatan ay ku fikirayso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Hansi Flick, wuxuu yidhi ilaa hadda waa aamini la ahay qaab ciyaareedka Raphinha. Wuxuu yidhi Raphinha markii aan joogay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen xitaa way rabeen isagoo Leeds jooga. Markuu Leeds ee Serie B da aaday, waatii Barcelona ay 70 milyan miya 72 milyan ay kusoo qaateen. Kooxo badana ninkaan rabay. Seasonkii lasoo dhaafay iyo seasonadii hore culeys badanaa jiray. Xataa markuu macalinkan imaanayay wuxuu qarka u saarnaa inuu Sacuudi Carabiya ku biiro kooxda Al-Itixaad iyo Alhilaal iyo Alahli iyo, laakiin xoogaha waxaa adkaatay lacagtii lagu iibin lahaa oo kooxda Barcelonana lacag ay u baahnayd, maadaama shii daran uu halkaasi ka jiray oo dhaqaalo badan kooxda Barcelona lagu lahaa. Laakiin ciyaaryahanka ayaa ku adkaystay. Wuxuu yidhi aamina aaminaadii la aaminana waxay tustay maanta inuu yahay kan labaad ama kan saddexaad ee ugu fiican qaarada Yurub bandhig ahaan. Maxamed Saalax oo keliya ayaa ka fiican ninkan. Ballon d'Or xitaa haddii la siiyo ciyaaryahankan, macnaha waa musharax weyn noqon karaa. Marka dad badana la yaab ku noqota Raphinha bandhigiisa. Tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick ayaa sheegay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha uu yahay xidiga Blaugrana ugu guuleysan kara Ballon d'Oraha soo socda. Wuxuu yidhi haddiiba uu jiro ciyaaryahan Barcelona ee ku guuleysan kara Ballon d'Or, this waay ninkan waay. Waxaana xusiisud mudan in Rodri uu Man City ugu ciyaaray uu ku guuleystay Ballon d'Or 2024, isagoona ka hormaray Vinicius Junior oo Real Madrid. Sida uu qabo Flick, xidiga qaranka Brazil waa musharax u taagan abaalmarinta ugu weyn ee shakhsiga. Isagoo la hadlaya saxaafadda kahor kulanka lugta labaad ee wareegga 16-ka ee dhega weyne ee la ciyaaraya Benfica caawa, wuxuu yidhi: "Raphinha miyuu ku guuleysan doonaa Ballon d'Or? Haa, waa musharax." Sidoo ku warrama Fabrizio Romano uu ka soo xigto waraysi uu bixiyey tababaraha, Raphinha wuxuu leeyahay gaajo iyo qaab weerara oo aad cid ka tahay u arki karto. Aad bay u fiican tahay in la daawado isaga oo ciyaaraya. Aad baan ugu faraxsanahay inuu halkan joogo islamarkaana uu ka ciyaarayo halkan.
Raphinha ayaa bandhig heer cajiiba ku noolaanaya ilaa iyo haatan xilli ciyaareedkan. Wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu sarreeya ee la filayo inay iftiimiyaan Champions League xilli ciyaareedkan, wuxuuna si toosa u beegsanaya ku guuleysiga horyaalka, isagoona gacan weyn ka geystay guulihii ugu dambeeyey ee Barcelona ay gaartay. Marka ciyaaryahankan aad iyo aad ayaa loo ammaanay bandhigiisa iyo sidoo kale qaab ciyaareedkiisana waa mid marka la fiiriyo aanu waxyaabo badan aan fasiraad badan laga bixin karin. Daawayaal, waxaan rabaa doodaa taagan ninkii Kaka ahaa. Kaka waa taqaanaan, waraysiyo bixiyey. Waraysigaa bixiya muxume icon waay ninkan. Waa macnaha icon waxaa la yidhahdaa, macnaha waa ciyaaryahan kubadda cagta levelkii u baahnaa ka gaaro waay. Kaka uma baahna faanfaan iyo in la fiiniyo Kaka best player waay iyo. Laakiin dooda aan raba inaa isweydiiyo waxay tahay, oo aniga markasta maskaxdeyda kusoo dhacdo, Ronaldo markuu dhaho "I am best player" ama ciyaaryahanka ugu fiican adduunka ah, dood kama taagna oo macnaha feedback badan kama yimaado. Ciyaaryahanka ugu dhamaystirna ahay, ciyaaryahan iga fiican dunida ma soo marin, hadda kadibna ma dhici doonto. Odaga wuu isfaaniyaa, wuu jecel yahaaba dadka saas dhaha Ronaldo, aniga ninka ugu dhamaystirna ahay, ciyaaryahan iga wanaagsan sooma bixi doono, mana soo bixin. Ronaldo dhowr waraysiga waa daawateen. Laakiin Lionel Messi markuu dhaho aniga ciyaaryahanka ugu dhamaystirna ahay, maxaa dood loo geliyaa? Kaka wuu soo hadlay. Kakana waad ogtihiinoo xoogaa yari Lionel Messi dura oo Ronaldo maadaama saaxiibe ay yihiinoo isku tiim ay soo wada ahaayeen. Macnaha wuxuu leeyahay Kaka greatest of all time in GOAT waxaa la yidhaahdo oo Ronaldo iyo Messi u dhexaysa maba uhu leeyahaba in laisku wareeriyaa oo dood badan la geliyaa. Marka wuxuu yidhi taageerayaal ka mid a Argentine markii World Cupka ay ku guuleysteen 2022-kii, achievementigaas decisionka loo qaatay Lionel Messi in GOAT la yidhaahdo waa wax iska caadiya. Kaka marka wuxuu leeyahay doesn't matter, waa wax iska caadiya leeyahay in World Cupka oo ah koobka ugu weyn adduunka in waxyaabo badan la sameeyo. Kaka oo kale marka waraysi uu bixiyey wuxuu yidhi 2007-dii Ballon d'Or iyo sidoo kale Lionel Messi waxyaabo badana u dhexeeya. Marka wuxuu yidhi Kaka wuxuu doodgeliyey, wuxuu yidhi in lagu guuleystaa koobka adduunka macnaha waxyaabo ma bedelayso. Macnaha wuxuu dirayaa ninkan yidhahdo Lionel Messi. Wuxuu yidhi in koobka adduunka lagu guuleystaa wax micnaa weyn ma samaynayso, anigaa ku guulaystay, anigana ma iyo yidhi ciyaaryahanka ugu fiican adduunka. Messina waa nin genius ah oo aad u fiican, waa ciyaaryahan fiican, laakiin ciyaaryahanka ugu dhammaystirsan, most complete player in the world, waa Cristiano Ronaldo. Kaka marka xoogaa Lionel Messi xaqiroya. Wuxuu yidhi in koobka adduunka lagu guuleystaa, wuxuu yidhi wax weyn maaha, issue weyn ma uu yidhi. Anaa ku guulaystay Champions League, anaa qaaday, horyaalaan qaaday, wax walbaan qaaday. Messina waa ciyaaryahan genius oo cabqariya oo fiican, laakiin ciyaaryahanka ugu dhammaystiran waa Cristiano Ronaldo. Kaka saasuu aaminsan yahay. Commentigiisa marka dad badana ka falceliyey. Magaca macnaha GOAT ayuu xoogaa wuxuu leeyahay Ronaldo GOAT-a oo Lionel Messi koob adduun in la qaada wax micnaa ma samaynayso, koob adduun anaa qaadu yidhi, anigana ciyaaryahanka ugu fiican adduunka iskuma tilmaamo. Marka xoogaa meeshaas aniga xaqirada ii muuqata. Marka Ronaldo dhaho anaa ugu fiican, dood lama gelinayo oo nin iga fiican ma jirto. Markuu Messi hadlana uu yidhaahdo anaa fiican, doodaa la gelinaa. Why? Lionel Messi uu iska afgaaban yahay, ma isfaaniyo, anaa fiican ma dhaho, anaa xun ma dhaho, laakiin koobka adduunkaa qaado yidhi, koob walba waa qaaday, sideed Ballon d'Or ii tiirsan, Champions League, horyaal ha dhihin, koob la qaado aan qaadin ma laha ilaa ay Maraykanka ka dhacay. Taasna achievement waaye oo Ronaldo uu kaga sarreeyo. Ronaldo su-aasha taagan waxay tahay World Cup ma haysataa? Sideed Ballon d'Or ma haysataa? Macnaha waxyaabo badan oo dood badan marka debate badan ay u baahan tahay iyo sidoo kalena in falaqayaasha badan ay ka hadlaan who is a GOAT, ya real GOAT. Aniga ahaan marka GOAT waxaa ninka koobka adduunka xulkiisa u keenay. Dhacdada ugu weyn ee kubadda cagta adduunkana waa World Cup waay. Marka doodaasi meesha inay nagu harto ayaan rajayn doonaa. Marka Kaka xoogaa yari ninkaasi ayuu dirayay. Milkiilaha Man United ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe toddobaadkan waxaa la filayay inuu dhaco kulan isaga iyo sidoo kale Ruben Amorim udhexeeya, laakiin dib u dhaca ku yimid. Laakiin waxaa leeyahay kalsooni buuxda ayuu siiyey tababaraha, fariintaasaa soo gaartay, isagoona sheegay in tababaraha reer Portugal uu sii joogi doono kooxda long time, waqti dheer. Waxaa la yidhi long time process haysataa, waxba ha welwelin, kooxdii dib u dhiskeeda wad. Xoogaa bandhigii toddobaadkan uu ku qancay.
Amorim ayaa wajahaya bilow adag tan iyo markii xilka uu kala wareegay Ten Hag bishii November. Tababaraha 40 jirka ayaa keliya guulaystay 11 ka mid a 26-kii kulan uu maamulayay, taa uu dhalisay hadalhayn ku saabsan inay suuragal tahay in Manchester ee isbeddel ku samayso xagaagan. Si kastaba, Ratcliffe ayaa muujiyey kalsoonida uu ku qabo Amorim, isagoona taageero uu muujiyey tababarihii hore ee Sporting Lisbon ee wakhtiga dheer ay ku qaadan doono Old Trafford. "Haddii aan dhab ahaan u fiiriyo kooxda uu Ruben haysto, waxaan qabaa inuu shaqo wanaagsan qabanayo si daacadnimo leh," Ratcliffe ayaa sidaa u sheegay BBC da. "Waxaan qabaa in Ruben uu yahay tababare da'yar oo hibo sare leh. Waa runtii uu yahay tababare fiican. Waxaan qabaa inuu joogi doono waqti dheer." Manchester ayaa ku jirta booska 14aad ee kala sareynta kadib barbariya 1-1 ay la galeen Arsenal Axadii, waxayna ka hooseeyaan kaalinta sideedaad ee ku dhammaysan xilli ciyaareedkii hore, kaalinta ugu hooseysa ee ku dhammaysan lahaayeen xilli ciyaareedkan. Waxaana Ratcliffe uu sheegay in kooxda uu dhaxlay markii uu iibsaday saami ka mid a kooxda qaarkood ma aha kuwo ku habboon kooxda oo qaar kalena waxay u badan tahay in layska fasaxo, yidhi. "Laakiin inaan dhisno koox aan si buuxda mas-uul ugu nahay waxay qaadan doontaa waqti. Waxaan ku jirnaa xilli isbeddela oo aan ugu guurayno wixii hore aan u soconno mustaqbalka." Ratcliffe ayaa jooga Old Trafford Axadii, iyadoona kumanaan taageeryaala ay sameeyeen dibadbaxyo ka hor intii aysan ciyaartu bilaaban. Inta badan caro ayaa loo jeediyey milkiilayaasha reer Glazer family-ga, inkastoo Ratcliffe laftiisa uu dhaleeceyn kala kulmay tallaabooyinkii dhimista qarashaadka oo ay ku jirtay shaqakajoojin lagu sameeyey 450 shaqaale. Bilyaneerka 72 sano jirka ee u dhashay Britain ayaa sidoo kale ansixiyey kordhinta qiimaha tigidhada, balse wuxuu carabka ku adkeeyey in go'aamadaasi muhiim u yihiin ka hortagga in Manchester ay wajahdo dhibaato dhaqaale oo aad iyo aad u hooseysa. Marka dhibaatooyin dhaqaale oo aad iyo aad u hooseeya ayaa laleeyahay ayaa dhici kara. Marka sidoo kale xitaa Manchester United haddii ay dhacdo in ninkan ay shaqada ka ceeriyaan, hal macalin oo keliya ayuu sir uu yahay ninka bartilmaameedka ugu habboon, waana Simone Inzaghi. Simone Inzaghi, macalinka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, ayaa ah ninka ugu habboon haddii Ruben Amorim ay dhacdaba in shaqada laga raacdeeya. Marka sirka wuxuu leeyahay Simone Inzaghi waa macalin aad u jecelahay qaab ciyaareedkiisa. Inzaghi ayaa kooxda leleynayay tan intii 2021-kii, waxaana Serie A-da uu qaaday marka la fiiriyo final Champions League ayuu gaarsiiyey kooxda 2022-23-kii. Lazio ayuu macalin u ahaa Inzaghi. Coppa Italia ayuu kula guuleystay Supercoppa Italia laba season. Ciyaaryaankii hore ee qaranka waddanka Talyaaniga ayaa ku guuleystay 12 koob xirfadiisa macalinimo, waxaana laleeyahay Inzaghi waa mid ka mid a macalimiinta u sharaxan haddii Man United marka la fiiriyo shaqada ay ka raacdeeyaan ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Laakiin waa haddii ay dhacdaba ay waayo, lama filayo inay dhici doonto maadaama aad iyo aad ugu haboon yahay.